Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo Suldaanka TV aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku falaqay doonaa xogo ku soo kordhay kulankii xarunta Habarqadiijo oo madaxweynuhu meesha uu ku quraacday, habeenkiina uu ku cashay, sidan xogta ku helnay oo xarunta NISA ah. Waxaan sidoo kale bidhaami doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay go'aano qaraar ayuu qaatay, waxaana uu ka sheegay kulankii xarunta NISA golihii wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya inay gedi waayeen aragtidii dowladda, hadday tahay midda doorashada, haddii ay tahay midda la dagaalanka musuq maasuqa, haddii ay tahay midda la dagaalanka argagixisada, yacni golihii wasiirada in looga adkaaday ra'yo caamka. Warbixintaas oo laga soo xogtay madaxweynaha Soomaaliya ayaan bidhaami doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa afar kulan oo waaweyn ayuu xarunta NISA kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, habeen iyo maalin isku xigto xiriir ayuuna joogaa lale. Madaxweyne Xasan taliyaha NISA ayuu ku wareejiyey galka gaditaanka doorashada qof iyo codka, in Soomaalida laga gado iyo in dunida laga gadaba, si loo helo taageero bulsho iyo sidoo kale mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Ma jiraase qorsho doorasho oo aan ahayn doorasho qof iyo coda oo dowladda liiska ugu jira, aba tii dadbaneed ha noqoto aba qorsho kaloo ka duwan ha noqdee? Muuqaalkan ayaan ku falaqaynayaa qaybtan. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta faallada noogu soo qor. Haddaad muuqaalkan like noo saartana waad ku mahadsan tahay. YouTube-keena Suldaanka TV iyo Facebookgeena Suldaanka TV inaad kusoo biirtaanna waan jeclaa lahayn haddii aad awoodaan. Soo dhawaada. Xoga ayaa kusoo kordhay kulankii taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu bilowgii ay yeesheen. Madaxweyne Xasanna waxaa laleeyahay markaan waxuu qaatay go'aano qaraar iyo sidoo kale wuxuu ku kacay golihii wasiirada ku sheegay inay noqdeen fadhiid aan lagu faa'iidin iyo sidoo kale inaysan gadi karin aragtida dowladda. Sidaan ku sheegnay wararkeenii maanta aynu ku baahinay bogga Suldaanka TV, inta la socota ayaa daawatay, intaan la socon laakiin muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Madaxweynuhu shalay subaxii ayuu ka quraacday xarunta Habarqadiijo ee NISA ee taliska nabad sugidda Soomaaliya. Bilowgii wuxuu shir la qaatay saraakiisha nabad sugidda. Qaar ka mid a saraakiishu siday suldaanka u xaqiijiyeen, madaxweynuhu wuxuu saraakiisha ka dhageystay bilowgii aragtiyo ku saabsan xaaladda waddanka iyo sidoo kale xogaha ay hayaan faragelinta siyaasadaysan ee dunida ay ku haysa Soomaaliya, gaar ahaan dalalka qaar, kuwa gudaha Soomaaliya ka taagan, faragelinta argagixisada iyo sidoo kale shirqoolada ay maleegayaan oo si gaar ah NISA ay xoraansigeesa gacanta ugu hayso iyo qodobo kaleo waaweyn ayaa laga dhageystay bilowgii saraakiisha nabad sugidda. Ku darso arrinta Hirshabeellena go'aan ayaa looga gaaray meeshan, waan si kuu soo wada, ila joog. Madaxweynuhu intaasi kadib waxa uu si gaara ula kulmay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo muddooyinkanba la aaminsanaa inuu yahay gacanyaraha madaxweynaha iyo ninka go'aanada ugu sarreeya dalka laga gaarayo, yacni nambarka ugu xoogan kuleh aba kaalinta ugu xoogan kuleh. Sida warbixinta ku helnay, madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare, ninka la yidhahdo taliyaha nabad sugidda iyo xubno kooban oo wasiiro ay ku jireen, wasiirka batroolka ayaa ku jira laleeyahay, wasiirka waxbarashada ayaa gadaal uga biira laleeyahay inkastoo aan hubin. Sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad inuu ka qayb galay ayaana loo sheegay. Idan waxaa lagu gorfeeyey kulankaas arrimaha doorashada iyo in dowladdii looga adkaaday hadalhayntii doorashada, mucaaradkuna ay gadeen aragtidooda, wasiiradii xukuumadda laga rabay daadejinta arrimaha doorashada iyo arrimaha dowladnimadana, yacni in ay ra'yi caamka iyagiiba ay iska noqdeen kuwa hayda raaca oo wixii baraha bulshada lagu soo qoray iska aaminayaan, iska raacayaan, ka falcelinayaan, awooddoodiina ay ku soo ururtay in loo jawaabo siyaasiyiinta, weliba qoraallo loogu jawaabo iyo warbaahintaba. Madaxweynuhu marka waxaa laleeyahay wuxuu kulankaasi ka sheegay arrimo culays ku noqon kara dowladda, fashili kara qorshaha doorashada, sidoo kale culays ku noqon doona sistamka dowladnimada ee qaabka loo dejiyo. Sida warbixinta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aad uga sheekeeyey doorashooyinkii dalka soo maray, haddii ay tahay midii 2012-kii isagu uu ku guuleystay, midii 17-kii looga guuleystay iyo midii 2022-kii uu ku guuleystay isagu ayuu kasoo sheekeeyey, iyo wixii laga maray teendhada Afisyooni. Madaxweynuhu waxau yidhi doorasho dadban ku laaban mayno, laakiin gada aragtida dhaqaalena way ku baaba'ayaan oo way ku burburayaan, oo nin aan dhaqaale haysan ma geli kara doorashadaas, haddana la iskuma halay karo. Guul darrana waa leedahay ayuu yidhi madaxweynuhu, dhaqaala darrana waa leedahay haddii lagu laabto doorashadii dadbaneed ee horay Soomaaliya laga soo qabtay muddo saddex jeera. Waay.
Madaxweynaha marka waxaa laleeyahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee Cabdulaahi Sambaloolshe iyo xubnahan uu la hadlay ayuu u sheegay in xukuumaddii la rabay inay gada warbixinada doorashada inaysan gadi karin haba yaraateen, in bulshadii Soomaaliyeed ay qaateen aragtida mucaaradka oo ah doorasho lama qaban karo, arrintaasna inaysan sax ahayn. Madaxweynaha sidoo kale waxaa laga soo xigtay inuu yidhi, oo aan sida xogta ku helnay, haddii yacni sida hadda waxay yihiin doorashada lagu galo waana looga adkaa doonaa, laakiin waa in la helaa afkaar dadka laga gado, nin walba gobolkiisa uu tago, dadkiisa uu u sheego waxa uu sido, waxa dowladdu ay rabto iyo waxa mucaaradku ay rabaan inay kala duwan yihiin. Sidaan xogta ku helnay, meeshaas waxaa lagu falaqay qodobo kaloo waaweyn. Waay intaas markuu madaxweynuhu si gaara ula kulmay arrimaha doorashada, arrimaha dibudhiska, arrimaha dowladnimada, la dagaalanka musuq maasuqa, argagixisada looga hadlay. Sidoo kale kulankii xigay wuxuu la yeeshay xubno ka soo jeeda beesha Xawaadlo kaliya, taliyaha nabad sugidda, xildhibaan wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ninka la yidhahdo Cabdulaahi Cosoble, madaxweyne hore Hirshabeelle, iyo siyaasiyiin ayuu si gaara ula kulmay ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa kulankaasi goobjooga, maadaama dhammaantood ay ka yimaadeen gobolka Hiiraan oo yacni garwadeyn ay ka ahaayeen Hiiraan xalkeeda iyo Hirshabeellaba. Qodobkaas waxaa lagu soo bandhigay marka hore isfahamkii laga gaaray doodihii ka taagnaa Hiiraan ee Hiiraan State iyo sidoo kale Hiiraan Statekii kale, iyo sida looga soo odeeyey, iyo aragtida laysla qaato ku saabsan in yacni hal go-aan laga soo gaaray ee dadkii reer Hiiraan waxgaradkoodiina ay yidhahdeen waxaan ku kalsoonnahay fariinta dowladda, dowladdii ciidankeedana lagu wareejiyey ammaankii gobolka. Intaasi ka sokow marka waxaa meeshaas ka dhashay doodda arrimaha Hirshabeelle. Sidaad la socotaan, Hirshabeelle waa 8 sano jirsata hadda, doodeeduna bilow ilaa dhammaad way taagan tahay, waana maamulada ugu liita maanta Soomaaliya marka la yidhaahdo maamulada ka dhisan, haddii ay tahay dhaqaale ahaan, amni ahaan, siyaasad ahaan iyo horumar ahaanba. Taasina ciddaa kama saarna. Sida marka igu maqaala warbixinta aan ku helnay, madaxweynuhu wuxuu aragtida ka dhageystay xubnahan uu la kulmay marka hore abtiyaashiisa u badnaa, wuxuuna u sheegay Hirshabeelle inuu isagu gacantiisa ku dhisay, haddana gacantiisa uu ku saxayo in looga dambeeyo. Kow, in caasimadda la raro Hirshabeelle, la geeyo degmada Buulo Burte gobolka Hiiraan, weliba doorashada soo socota in lagu qabtay isla caasimadda Hirshabeelle oon Jowharan lagu qaban, waa qodobka koowaad oo leesla qaatay. Qodobka labaad, in reform lagu sameeyo, dib u sixitaan lagu sameeyo baarlamaanka Hirshabelle oo ah 99 xildhibaan iyo dheeraad, in lagu samey doono dib u habeyn aba markaasi reform in lagu samey doono oo xildhibaano tayale oo kooban oo matala beelaha degan labada gobol ee Hirshabeelle laysku yidhaahdo mateli kara, awoodna u leh in la sameeyo iyaduna. Taasina waa qodob kale oo yacni looga hadla kulanka. Qodobka saddexaad, sidan warbixinta ku helnay, in muddaxileedka u dhiman Cali Guudlaawe lala shaqeeyo, reer Hiirana la shaqeeyaan, Cali Guudlaawena yani arrintaas isaga qudhiisa laga talageli doono, maadaama hadda uu yahay hogaamiyaha Hirshabelle. Intaas waa laysla qaatay sidaan warbixinta ku helnay, oo intaasaa lagu heshiiyey. Weliba madaxweynuhu inuu Hiiraan tagayo ayuu ballan qaaday, Buulo Burte iyo Beledweyne midood ayuu tegi doonaa, halkaas ayuu shir guud ku qaban doonaa. Kadibna waxa uu markaasi sidan xogtu sheegayso uu qaadan doonaa go-aano ku saabsan in yacni la magacaabo guddi farsamo oo reform ku sameeya Hirshabelle aba dib u habeyn ku sameey way. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey ugaasyada iyo imaamyada beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo iyagu ka shaqeeyey sidii xal, yani sidii xalka uga keeneen askartii lagu laaceel Baraf oo kiiskoodu meel xun uu gaaray, haddana si wada hadal hoose loo soo dhameeyey, sida madaxweynuhu uu ka sheegay fadhigaas. Way intaasi kadib madaxweynuhu wuxuu uu qadka telefoonka kula hadlay hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale hogaamiye Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidaan warbixinta ku helnay, madaxweynuhu wuxuu qabsaday muddo 5 maalmood inuu jawaab soo celi doono dhammaystiran, inuu u yeeri doono Cali Guudlaawe iyo odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood, kula kulmi doono xafiiskiisa, una soo bandhigi doono qorshaha Hirshabeelle, qorshe lagu wada qanacsan yahay oo labadan beelood oo ugu tunka weyn beelaha degan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Hirshabeelle la isku yidhahdana ee yacni iyagu go-aanka ay gaaraan kadib la daadaji doono oo beelaha kale loo gudbi doono.
Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe la kulmi doono, uu uga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ee odayaasha Muduloodna uu markaas u yeeray muddo 5 maalmood gudahoodana jawaab laga sugo, intaasna uu ku soo celi doono feedbacka ku saabsan arrimaha Hirshabeelle iyo sidoo kale dadka yacni Mudulood ee degan Shabeellada Dhexe inuu kula laaban doono qorshahan, dabadeed go'aano ku saabsan arrintan iyo guddiga la magacaabayo iyo gogosha la dhigayo in laga wada shaqay doono. Way taasi waxay ahayd qodob kaloo ku saabsan arrimaha culayska jira iyo sidoo kale doodaha miiska saaran. Madaxweynuhu sidoo kale waxaa leeyahay waxa uu la hadlay, sidaan xogta ku helnay, siyaasiyiin kale oo yacni taladan aan looga maarmin oo ka soo jeeda Shabeellada Dhexe ayuu si gaara ula kulmay, wuxuuna u sheegay qorshaha. Ku darso, waxaa la leeyahay culayska hadda maanta dowladda heesta ka sokow arrimaha doorashada waa yacni fishilka dowladnimada. Saad la socotaan, ra-iisul wasaaruhu fagaare ayuu ka sheegay in lagu fishilmay xukuumadda, inay fishilantay, musuqii uu xoogeystay, waxna laga qabanaya. Hadda waa ninka xukuumadda ugu sarreeyay ninka sidaasi dhahay. Su-aasha marka waxay tahay, waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya aad ayuu u dhaliilay golaha wasiirada, dhaliil xooggan ayuu usoo jeediyey weliba, wuxuuna u sheegay in yacni aysan jirin wasiiro maanta daadeji kara dowladnimada oo lagu kalsoonaa karo warkooda iyo warbixintooda. Intaasi ka sokow, ma jiraa? Madaxweynuhu waxaa laleeyahay wuxuu u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada intuu nise ku sugnaa weeyaan, Cabdikariin Axmed Xasan. Waa sida xogtu nagu markaasi nagu soo gaartay, ayaa looga yeeray xarunta nabad sugidda warbixin si looga dhagaysto bal waxa guddigu ay soo qabteen muddadii kulamadu ay socdeen. Toddobaadkii ay qabsadeen waa lasoo dhaafay oo hadda waa dhammaaday oo kiisii labaad ayaa socda hadda. Waxay guddoomiyuhu hore u sheegay muddo toddobaad gudahooda inay ku shaaci doonaan jadwal doorasho, diiwaangelin asxaab iyo sidoo kale nooca doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashada waxaa laleeyahay waxa uu madaxweynaha u sheegay kulankiina uu ka sheegay, weliba markhaatiyaal hadda intaan soo xusnay ay goobjoog ahaayeen, in aysan guddigu wax gacan ku hayn wax dhaqaale ah oo doorashada lagu qabto, dhaqaalahaasna guddigu ay u xayiran yihiin, sistamkii doorashadana ay diyaariyeen, aragtidii doorashadana ay diyaariyeen, jadwaleyntii ay diyaariyeen, kaliya in lagu dhawaaqo diiwaangelinta asxaabta iyo doorashada ugu horreysa golaha deegaanka ah in la qabto bilaha Juun iyo July, ama bisha Juun aan iraahde, July xitaa waa bisha Juun. Waa hagaag. Gudoomiyaha guddiga doorashada wuxuu soo bandhigaa laleeyahay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay iyadu yani qiimeyso dhaqaalaha ku bixi kara doorashada si dowladaha hoose ka horsan, laakiin in loo baahan yahay tirakoobka in la sameeyo, diiwaangelinta in la sameeyo, dadka in ID-gii la siiyo, sidoo kale in yacni degmooyinka cusub ee lagu soo daray goobaha doorashada laga qabanayo in loo diro guddi wasiiro iyo guddi doorasho isugu jira, ilaan gobol walba dadaa matalaya. Madaxweynaha marka waxa uu doonaya, qorshihiisuna uu yahay, yacni Soomaalidu waxay tiraa far walba farta xigta ayaa lagu xiraa, in xildhibaan walba xujo la hordhigo, wasiir walbana xujo la hordhigo, dadkaadii iyo deegaankaadii ka keen taageero doorasho. Waa sida hadda socota. Fartaag Gadaa loo diray, Sanbaloolshe Beledweyne loo diray, xubnaha kalena waxaa loo diri doonaa meelaha culaysku uu ka jiro. Meelaha marka culaysku uu ka jiro waa Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, iyo Puntland oo iyadu iminka u dhaqmaysa si ka madax bannaan arrimahan doorashada, weliba u dhaqmaysa yaan dhihin ahaydba muddooyinkii dambe taniyo markii la doorto madaxweyne Xasan. Waay culayskaasi marka waa culays ku markaasi foogan arrimaha dowladnimada, arrimaha doorashada. Su-aashu marka waxay tahay, ma jiraa qorsho kale oo doorasho oo aan ahayn doorasho qoficoda? Jawaabtu waa may. Madaxweynaha Soomaaliya waxau sheegay laba qodob midood inay Soomaaliya ka socon doonto. Kow, in doorasho qof iyo codol laga dhaqan geliyo Soomaaliya. Waa xaqiiqa warkaan aan sheegayo, waa weliba dadkii goobjoogga aan nooga sheekeeyey oo aadka xogaal kuwa. Madaxweynuhu waxau yidhi, sida laga soo xigtay, ma doorasho la qabay qof iyo coda mise dowladdu waqti kasta ha ku qaadato, ilaa 5 sano hadda kadib may ku qaadato arrintaasi? Marka see laga yeelaya? Madaxweynuhu waxaa laleeyahay waxa uu ka hadli doonaa, wuxuu la hadli doonaa warbaahinta ayuu markaasi la hadli doonaa maalmahana soo aadan, wuxuuna u sheegi doonaa qorshaha dowladda arrimaha doorashada ayuu si gaara xoogga u saari doonaa markuu kasoo laabto safaradiisa Switzerland iyo Masar iyo dalal kale oo safar ku tegi doono. Intaas waa inta ugu waaweyn qaybtan. Daawadayaal, nala wadaag aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.